Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii sagaalaad wareegiisii koowaad waxaa qaybta hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Maxamuud Dalmar Secondary School oo ku yaala Balibusle iyo Faarax Maxamuud Secondary School oo ku yaala degmada Boocame. Tartan xiiso badan ayay soo bandhigeen labada dugsi sare oo midba midka kale waxa uu doonayay in uu guusha la hoydo.
Dhammaystir beydka Carbeed ee soo socda, sheegna shaacirkii tiriyey iyo qofka uu la hadlayo. Yaa nafsu qad azifa araxiilu, waa iga soo wareegtay.
Kow, labo, saddex.
Haa, dugsiga sare ee Faarax Maxamuud Boocame wuxuu kaga jawaabayaa jawaabta su-aasha iyada ah. Gabayga waxaa tiriyey shaacirkii loo yaqaanay Abulcataahiya. Abulcataahiya wuxuu: yaa nafsu qad aziba araxiilu waadallaka alkhadbu aljaliilu, fata'ahabi yaa nafsu laa talcab yalcab bika alamalu atawiilu.
Waa yahay, guddiga.
Jawaabtu waa saxiix, waa sax.
Waa jawaab saxa oo dhammaystiran oo sidii la rabay looga jawaabay. Waa hagaag.
Haddaba markii uu tartankaasi soo dhammaaday, natiijada cidda ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Waxaa ku horreeyey Maxamuud Dalmar Secondary School Balli Busle. Waxay qabsadeen su-aasha saddexaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sideedaad iyo su-aasha sagaalaad iyo su-aasha 10aad. Afar isku xiga iyo su-aasha saddexaad bay qabsadeen, waxayna ka jawaabeen su-aasha sideedaad keliya oo ay laba dhibcood ku heleen. Afarta kale waa seereeyeen. Ka faa'iidaysi su-aal ahayd oo lamber 6 ahayd oo ay soo gafeen reer Boocame kama ayan faa'iidaysan iyadana. Saas daraaddeed waxay leeyihiin laba dhibcood oo keliya, laba dhibcood oo keliya ayay leeyihiin Maxamuud Dalmar. Waxaa iyadana aan usoo gudbaynaa Faarax Maxamuud Boocame, dugsiga sare Faarax Maxamuud Boocame. Waxay qabsadeen su-aasha labaad, saddex, labaad, koowaad iyo labaad, su-aasha koowaad iyo labaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad. Waxayna ka jawaabeen afar su-aalood oo ka mida si fiican uga jawaabeen. Waa su-aasha labaad, su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad way gafeen. Waxayna ka faa'iidaysteen su-aasha lambar 7 oo ka timi Maxamuud Dalmar bay ka faa'iidaysteen. Su-aalaha sagaalaad iyo 10aad oo ay gafeen reer Maxamuud Dalmarna kama ayan faa'iidaysan iyaguna. Marka halkaa waxay heleen 8 dhibcood oo su-aalahoodii ay ka heleen, afar su-aalood oo ay ka jawaabeen min laba ah iyo hal faa'iidaysiya. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 9 dhibcood. Guushiina sidaas ayay ku raacday Faarax Maxamuud Secondary oo Boocame ah.
Hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Faarax Maxamuud Secondary Boocame.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda isdaray oo ku tartamay dugsiyada sare ee kale ah Dalmar Secondary School oo ku yaala Baraagaha Qol ee gobolka Sanaag iyo Imaamu Nawaawi Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysaa: ragga saddex nin ayaa ugu xun: ba matashade, ta dhaash dhaash, ja dhaash dhaash. Waa iga soo wareegtay.
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Iskuulka Imaam Nawawi su-aasha wuxuu ka jawaabaya saddexda nin ugu xun. Kow waa matashade, matoshe iyo matashiishe.
Haye, waayahay, guddiga.
Jawaabtaas waa jawaab saxa, darajo dhammaystiran iyo Imaam Nawawi leeyahay.
Waa Jawaab saxa oo dhammaystiran, darajo dhammaystiran ayay leeyihiin Imaamu Nawawi. Aad baa u mahadsan tihiin.
Mar kale iyo natiijada dugsiga ay guusha raacday waxaa ku dhawaaqaya guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Dalmar Secondary oo Baraagaha Qol wuxuu qabsaday su-aasha labaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad iyo su-aasha sagaalaad, su-aasha 10aad. 2, 4, 5, 9 iyo 2. Wuxuu ka jawaabay saddex su-aalood buu sax uga jawaabay, waa tan afraad, tan shanaad iyo tan 10aad. Tan labaad iyo tan sagaalaadna wuu seereeyey, kama jawaabin. Qolada muxuu ahaayey Imaam Nawowina kama ayan faa'iidaysan midoodna. Isagana waxaa soo martay oo ka faa'iidaysi ugu timi su-aasha saddexaad oo ka soo khaldantay Imaam Nawawi, iyaguna kama ayan faa'iidaysan Baraagaha Qol. Marka waxay Baraagaha Qol leeyihiin lix dhibcood, saddexdii su-aalood ay ka jawaabeen toos ka ahayd.
Bay mid walba laba dhibcood ku heleen, sidaas daraaddeed lix dhibcood bay leeyihiin. Anu nimaadno Imaam Nawawi. Imaam Nawawi waxay qabsadeen su-aasha lambar 1, lambar 3, lambar 6, lambar 7 iyo lambar 8. Afar su'aalood bay si fiican uga jawaabeen, oo ah tan labaad, tan lixaad, tan toddobaad iyo tan siddeedaad. Min laba dhibcood bay ku heleen, 8 bay dhibcood bay sidaa ku leeyihiin. Su-aasha saddexaadna way gafeen. Su-aal u timi oo su-aalo u yimi oo labaad iyo sagaalaad oo ka soo khaldamay Dalmarna kama ayan faa'iidaysan. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 8 dhibcood. Guushiina sidaas bay caawa ku raacday Imaam Nawawi.
Waa yahay, waxaan leenahay Imaamu Nawawi hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Haddaba caawa hadduu Eebba idmo, barnaamijka Tartan iyo Tacliin afarta dugsi sare ee ku tartami doona waxaa shaacinaya xogayaha guud ee guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Cali.
Bismillah, waxaa tartamaya labada iskuul oo qeybta hore ku qoran waa Xaaji Cabdulaahi oo ku yaala degmada Balidhidhin, wuxuu la tartamayaa iskuulka Salaaxudiin ee ku yaala degmada Dhahar. Qeybta dambena waxaa isku arki doona iskuulka Daahir Oglo oo ku yaala Buuhoodle iyo iskuulka Najax Secondary School oo ku yaala Boosaaso.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad waxaa suurto gelisay oo maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golisa, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, dalladda ahliga ee BEN, waxaana baahinaysa warbaahinta Daljir. Xasan Heykal, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.